Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed, maadaama cabashadiinnii la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u ah. Waa maalin rajo soo celin ah oo Soomaaliya oo dhan rajadeedii ay kor u kacday. Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Waa maalin u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan, laguna dhowray ee cadaaladdii iyo dowladnimada Soomaaliya, sharafteediina ay kor ugu kacday weeye. Ururka Tawfiiq runtii go'aanka maxkamadda waa soo dhoweynayaa. Awal hore yayna ahayd bahabraacyadii iyo mabaadi'dii dastuurka doorashooyinka qaranka in ciddii doorasho dhacda cabasho ka qabtaa cabashadooda ay u gudbiyaan maxkamadda sare. Mar walbana ka urur ahaan waxaan ku dadaalaynaa annagu sistamka oggolaanshaha uu noo oggolaanayo inaan raacno oo asaga aan ku gaarno wixii guulahon gaarayno. Wixii kaleeto dadban oo aan maalan ba yacni waafaqsanayna aan iska ilaalino oo aan iska xirno. Waa marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in aan cabashadeenni gudbinnay, aan ka cabanaynay guddiga doorashooyinka natiijadii uu ka soo gudbiyey doorashadii isku sidkaneed ee Galmudug. Cabashadeennana aan u gudbinay maxkamadda sare, maantana ay ahayd jawaabtii dacwadii la gudbiyey. Dacwadaas marka waa ku faraxsannahay ijaabadeeda. Guddigana waa uga mahad celinaynaa dulqaadka iyo cadaaladda ay muujiyeen. Soomaaliya oo dhan arrin u soo hoyatana weeye, annaka kaliya urur ahaan nooma soo hoyan. Marka waxaan leenahay shukran lakum baan idin leeyahay. Soomaaliya oo dhanna hambalyo hambalyo ayaan leenahay. Meel kastoo la joogana, maadaama ay tahay farax Soomaaliyeed in la muujiyo soo dhoweyn, waa ku baaqaynaa biidni illaahi alkariim in arrinkaasi uu yahay arrin u kor u qaadayda dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday waddanka doorasho qof iyo coda inay ka qabanayso. Cabashooyinka meeshii loo soo gudbi lahaa iyo mabaadi'dii loo mari lahaana ay qoran tahay. Dowladdana waa uga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim meelmarinteeda iyo hagidda la hagahayo waddanka Soomaaliya, waddo wanaagsan loo hagahayo, in la iska kaashan doono, cid walbaahiba meesha uga aadan ay ka qaban doonto. Taasna waa rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Doorashadii isku sidkaneed ee Galmudug markay cuskatay wax alla wixii aragtiya ahaa ama daliil ahaa oo loo soo gudbiyey, waxaan leenahaa marka bulshada Soomaaliyeed, maadaama cabashadiinnii la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantood. Waxa weeye sidii ay idinkala qayb qaadan jireen ammaanka isugu jiraan ayay isugu hayaan oy u ilaalinhayaan oo horumarka waddanka aan uga wada shaqaynaynaa. Ayakuna waxaan rajaynaynaa inay ilaaliyaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee muujinahaya rabitaankooda doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, ku saabsan oo ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ah, habraacyada doorashada. Saas u soo dhoweeyey ee habeen iyo maalinba u taagan, 8da biloodna abaabulka ku jiray. Runtii sacyigiinnii ma la yacmin, mana la yacmi doono. Aadaan idin bogaajinayaa. Shukran lakum.